Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin markasaa joogtaan. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada channelka Xasan Bila Media, aalab kala socotaan dabagalka wararka Soomaaliyeed. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan dabagalka wararka kalfadhigii baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka sidaynu la wada soconno ee Soomaaliya intiisa badankeedii waa lasoo magacaabay, waa lasoo doortay, si kastaa ku yimaadeen. Taana uma gelino haddeer, barnaamijkayagan kuma saabsanaa siday ku yimaadeen, waa la wada ogyahay. Waa baarlamaankii ugu musuqmaasuqu badnaa. Taankaas kaga gudbaya. Baarlamaankii sidaan la wada soconno waa la dhaariyey isbuucii lasoo dhaafay. Maantana waxay yeesheen kalfadhigii ugu horreeyey. Maantana waxaa la dhaariyey xildhibaano cusub ay ka mid yihiin taliyihii asluubta iyo taliyihii hore ee sarkaal ka tirsan hay'adda NISA ee Colonel iyo xildhibaano kale. Sidaan la wada soconno, xildhibaano badan ayaa ka maqan saaxadda xildhibaanada cusub oo lagu dhegan yahay qaarkood, qaaran lasoo magacaabin, sida 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo oo runtii cadaalad darro lagu dhegan yahay iyo arrimo siyaasadeed. Markaan kasoo gudbo arrintaas, aan usoo gudbo kalfadhigii maanta. Kalfadhigii ugu horreeyay maanta ay yeesheen baarlamaanka cusub waxaa shir guddoominayay Cabdisalaan Xaaji Axmed oo ah odayga ugu weyn sida caadiga, odayga ugu weyn ee xildhibaanada cusub. Sida caadiga ah ee sharciga Soomaaliya wuxuu dhigayaa inta laga soo dooranayo guddiga baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga sare baarlamaanka, in la iska doorto, in la magacaabo odayga ama qofka ugu da'da weyn markaas. Marka laba oday ugu weyn baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, ayaa lasoo magacaabay. Marka golaha shacabka aqalka hoose waxaa loo magacaabay Cabdisalaan Xaaji Axmed, oday la yiraahdo, oo maanta shir guddoominaya guddoonka. Guddoomiye Cabdisalaan maanta wuxuu mataqaanaa rabaa in la ansixiyo guddi meel laga keenay aanu garanayn ilaa haddeer oo 10 ahaa ku qornaa warqad. Guddigaas ayaa rabay maanta la ansixiyo oo baarlamaanka la mariyo si guddigaas uga soo shaqeeyaan qabanqaabada guddiga sare ee baarlamaanka doorashadooda. Saa la wada socono, cod gacantaaga ayaa dhacay maanta. Codkii markuu dhacay, si aqlabiyad waxaa lagu diiday guddigii hore ee lasoo cidda soo magacdaan la garanayn. Waxaa la magacaabay 10 xildhibaan oo cusub oo mataqaanaa ah guddiga qabanqaabada doorashada guddiga guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo qabanqaabadooda. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa xildhibaanada cusub. Maanta hawsha ugu horreysay ee qabteen ahayd inay mataqaanaa iska diidaan wax loo soo yeedhiyey, iyagu gacantooda kusoo doortaan qofkii dadkii matali lahaa iyaga. Guddoomiyaha ayaa wuxuu sameeyey, guddoomiyaha cusub wuxuu sameeyey, markii arrintiisa socon weyday ayaa wuxuu u yeedhay oo mataqaanaa ka codsaday xildhibaanada in mataqaanaa 10 xildhibaan cusub laga soo doorto oo beel walba laba laga soo doorto. Tii baana hirgashay. Baarlamaankan saas maanta kala fadhigiis ku dhamaaday. Arrintii mataqaanaa minguurska ahayd oo meelaha kana la garanayna saasaa lagu diiday. Baarlamaanka cusub waan bogaadinaynaa, aad iyo aad baan bogaadinaynaa shaqada fiican ay qabteen. Waxaan rajeynaa waddankan inay badbaadiyaan oo mataqaanaa kitaab jaamac u mareene inay mataqaanaa waddankan badbaadiyaan oo gacmo shisheeye iyo cadow shisheeye, cadow sokeeye oo isgarabsanaya oo waddanka duulaan kusoo qaadeen. Marka xildhibaanada cusub waxaan uga fadhinaa inay mataqaanaa hawshooda si fiican u gutaan, inay mataqaanaa waddankan usoo saaraan nin mataqaana badbaadin kara. Allana idin kala xisaabtamaya. Marka maanta waxaan leenahay baarlamaanka cusub waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddiga cusub waa soo magacowdeen, inaad guddiga hore iska diideen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin oo waxa laidinku bogaadin. Markii ugu horreysa mataqaanaa shacabka aad ka farxisaan weya Soomaaliyeed. Runtii waa arrin bogaadin leh, waa arrin soo dhaweyn leh. Yaan laydinku adeeganin. Baarlamaanka cusub waxaan u sheegayaa, yaan laydinku adeeganin nin ama shakhsi dana gaara wata iyuusan idinku abaal sheeganin. Hadda ka horna waan shadona sheegayaa, kuraasta ku fadhidaan beelihiinaale, beelihiinaana idin soo doortay.
Nin mataqaanaa dana gaara leh ama lacag idinku bixiyey ama mataqaanaa dana gaara idinka leh iyo idinku abaal sheeganin oo ku dhihin kursigaana kuu saaray, kursigaa beeshaada kuu soo saartay, beeshaadaa leh. Mataqaanaa ninkan mataqaanaa ma leh, Denina ma leh, mataqaanaa Axmed Madowna ma leh, Rooblana ma leh. Kursigaas beeshaada kuusoo dooratay, beeshaada mataqaanaa iskale kursigaas. Yaan lagugu abaal sheeganin, yaa mataqaana dana guracan lagaaga mataqaanaa fushanin kursi ah xaq u lahayd oo beeshaadu leedahay. Kursigaas beeshaadu leedahay, beeshaada, dadka Soomaalida, beeshaada ugu hiili, caruurtaada ugu hiili, caruurtooda ugu hiili, jiilasha dambe oo soo socda ugu hiili. Codkaaga yaa mataqaana lagugu abaal sheegan. Xildhibaanada cusub sharafta leh, taasaan ka codsananaa. Ummadda Soomaalida dham haddaan nahayna taasaan ka codsananaa. Yaa laydinku abaal sheeganin cod mataqaanaa cod kursigiina ugu hiiliya dadka matashaan, beelihiina iyo mataqaanaa caruurihiina iyo caruuraha sii dhali doonaan iyo jiilasha dambe ugu hiiliya oo waddanka mataqaanaaye inoo badbaadiya. Nin dana guracan leh isan kuwa abaal sheeganin. Kuraas kursi baan kusoo siiyey, lacagtana cuna, dalkana badbaadiya. Waa halkudhega doorashada sanadka. Halkudhega doorashada sanadka waxa weeyaan lacagtana cuna, dalkana badbaadiya, oo dalka usoo saara shaksi cadow ka ilaalinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas, kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijkeenii. Waa mahadsantihiin. Baarlamaankana waa mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed waa mahad celinaynaa. Kanaalkana soo raaca, subscribe, share and like, commentiga fikirka nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.